Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Waxaa barnaamijka idiin soo tebinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah: waxaa qaylo ooda ka qaaday golihii deegaanka iyo wakiilada ee hadda kayuuga kusoo jiray ama musharaxiinta ahaa. Sababta qaylada ooda uga qaadeen maxay tahay? Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa, waxaa jira colaado yaryar oo dhinaca beelaha iyo deegaamada qaar ka dhacay. Haddaba marka waxyaabahan oo kale dhacaan, yaa xaq u leh in ay farageliyaan markiiba? Balse had iyo jeeraale waxaad aragtaa markay waxyaabahaasoo kale dhacaan, dhinaca baraha bulshada iyo telefishinada odayaasha koofiyadalaba isjiidhaba, iyadoo midiba mid u jawaabayo, mid waliba mid isleeyahay iskugu xun bay doonayaan. Haddana waxaana weeye arrimaha caadifadda bulshada abuuraba. Waayahay, qodobada iyo kuwo kaleba waa ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Idinkuna dhinaca commentiga ayaa aragtidiina kaga qayb qaadan doontaan. Like-ta saara barnaamijka oo subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Ugu horreyn, waxaa dhacday maanta halkan igula daawo.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimid inaannu weydiisan doonno xukuumadda ji sharcina u mari doonno magdhow, waa kow. Laba, inaan arrintaa ay sameeyeen guurtidu inaannu iyadana u mari doonno ji sharci oo ah inaannu geyno maxkamadda sare dastuuriga ah. Horena way u dhacday, maantana way dhici doontaa, waana la iskugu iman doonaa.
Annagu u soo qaadan mayno dadka Jamhuuriyadda Somaliland kaalkulaytaro, odhan mayno intaasaa nagaga baxday, faa'iidihii khasaarana isbarbardhigi mayno. Waxaannu u soconnaa waajib dastuuriya.
Hadalladii foosha xumaa ee qadafka ahaa ee qaar ka mida xildhibaanada ka soo yeedhay ee ahaa way nagu yartay in ummadda reer Somaliland iyo shacabkii dadka soo doortay ee loo shaqayn lahaa sidaa loola hadlaa iyada oo xaalado adag lagu jiro waa yaqyaqsi.
Ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa kii ugu cuslaa abid ee madaxweyne jeediyo, isaga oo ku adkeeyey in doorashadu ay dhici doonto wakhtigeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh. Waxaa maanta halkan iskugu yimid dhammaan musharaxiinta.
Waayahay, sidaad halkan ka arkaysaan, waxaa qaylo ooda ka qaaday musharaxiintii kayuuga kusoo jirtay ee ku rajada weyneyd wakhtigan iminka aynu taagannahay in ay noqdaan golaha wakiilada iyo deegaanka. Qayladaasi waxa ay salka ku haysaa muddo kordhintii muddadii dhoweyd loo gacan taagay in lagu ansixiyey 2 sano iyo 3 bilood, 27 bilood. Waxa ay muddadaasi ka turjumaysaa in ay ku kala baran tahay ama kala badh iyo rubuc ay noqonayso muddadii la doortay xildhibaanada hore. 5 sano la doortay, 2 sano iyo 3 bilood marka lagu kordhiyo kala badh way ka badan tahay inta dib loo iyagu isu doorteen, iyaga is doorteen gacanta haddii taageen. Waayahay, arrintaasi sida runtiia dadkan dee shacab baa soo doortay, kuwa soo socdaana inay shacabkii un ay doortaabay rabaan. Doorashaduna waxay muqadis tahay marka ay waktigeeda ku dhacdo. Muddo kordhintu wax iska caadaa bay noqotayba. Horta kuwan qaylinaya mid baan leeyahay: mar haddaanay jirin sharci ah isku hortaagi kartaan ama aydaan awoodu lahayn, dee waxba kama qaban kartaane, waktigiina suga, dee idinkuna bulshada ka faa'iidaystaan, ila iyagu ka faa'iidaysanayeen. Xagga muddo kordhinta, rayi ahaan dadkii markii ugu horreysay kasoo horjeeday baan ka mid ahaa. Sababtuna waxa weeye, marka hore dadkan annagaa dooranay, iminka miyaa waxba nalaga weydiinay? Haddaanu dooranno halka keennay, iminka miyaa waxba nalaga weydiinay? Sidoo kale waxay doorasho dib u dhigista doorashadaasi waxay salka ku haysay waxyaabo yaryar oo aan macno waaweyn samaynayn, aan loo joojin karin doorasho, waxayna hadhow dib u riixaysaa doorashooyinka kale. Waxaa dhacaya afar sidii horeba dee u dhacday in doorashooyinku isu soo gudagalaan. Waayahay, arrintaasi waxaa nagaga sii weyn golaha wakiilada iyo deegaanka iminka la doortay ilaa iyo muddada ay joogeen ee gobollada iyo dalka guud ahaanba ay ka mas-uulka ahaayeen, wax allaale wax ay soo kordhiyeen oo la taaban karo ma garanayno. Waxaan buuq iyo muran iyo isqabsi iyo caadifad iyo qabyaalad ahayn labada gole ee isa saarnaa ee laysku doortay may soo kordhin. Feer iyo laad bay iska dhargiyeen. Sharciga ugu weyne horta wakiiladu ansixinayeen.
Wuxuu ahaa kii reeruhu ansixinayay, kii doorashada is saaran. Sharciga ugu weyni kaasuu ahaa, kaana reero islaameed baa Ilaahay u bixiyey iyo ganacsato iyo waxba is abaabulay oo dalka badbaadiyey. Golaha wakiilada dhexdiisaa qabyaaladuba ka bilaabantay, ilaa iyo markii xitaa la dooranayo iyagaa qabyaaladaba bilaaba. Qabyaalad baa lagu doortaa, lagu bilaabaa, hadhowna qabyaalad baa halkaas, waayo nin waliba awooddu haystaa waa reerkiisa. Wax allaale wuxuu usoo kordhiyaan ma jirto reerka. War sharciga xitaa ugama agto, sharci dejintii maaha. Qodobada sharciga hadduu dantiisa ka dhex arki waayo, wuu jiirsiinaya. Wax allaale iyo waxay soo kordhiyaan kuwa dambane doorashadooda wax macnaa samayn mayso. Sababtaasina waxa weeye dhinaca bulshada oo aragti dheer aan ka lahayn dadka ay dooranayaan. Iminka waxaaba laga yaabaa inay kuwan kaba sii darnaadaan kuwa imaan doona, waayo kuwan hore markii la arkay iyo qaabkay uga macaasheen, xildhibaan waliba inta gurye ee u dhistay iyo kuwa qaababkay u eegyihiin, dee islaamaha waaweyn baa macal suxulka soo dhiganayaba, yaa kuwa jiif jiifa ayaa suxulka soo dhiganaya, waanaad arki doontaa. Dhinaca deegaanka, gobol aan muranku ka taagnayn, gobol aan maayirkiisa saddex jeer lagu murmin, qaarna laga dejin, qaarna la saarin, gobol aan qabyaalad ku kala qaybsamayn wuu yiri. Ilaa iyo haddana murankaasi wuu ka taagan yahay, weliba magaalooyinka ugu waaweyn sida Hargeysa, Burco iyo meelo kaleba. Waa muranada ugu waaweyn ee qabyaaladda gobolladii markii hore dee deegaan mooyaane wax kale lagu xisaabtami jirin. Markaa baarlamaan golo deegaanoo ka liitaa muu soo maray Somaliland. Sababtuna waxay tahay inuu garanba maayo waxqabad iyo horumar iyo maxaa sheegaya difaaca bulshada rayidkaa ayay dee marka hore ka turjubaan xildhibaanadan la doorta. Waa dad hungurigooda oo keliya ta wuxuu doonaya, waa ganacsadayaal. Horta Tog Dheer baa ugu darano. De waxa weeye wadinka arkayadii kuwa la xidhxidho, kuwa inkastoo aanay dee mas-uuliyiinta gobolka dee nimankaasunba ahaa xisaabtanba laga rabay. Waxa weeye wax allaale waxa gobolka ay dee waa waxyaabaha shacabku u dirsaday, waayo waxaan dowladda dhexe soo magacowday iyo arrimahaasi iyagay la shaqaynayaan oo ku shaqaynayaan. Dad loo heshiiyo ma noqdono arrimahaasi dacal bay ka yar fashilmeen, inkastoo aan hore loogu sii wadinba. Waxaan kala mid ahay arrintaa doorashada dadka ka soo horjeeda inaan dib loo dhigin, laakiin maxaanu ka qaban karnaa? Wax allaale waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Hal warqad baa la hadhay oo waxa awood u leh in madaxweynuhu joojiyo. Madaxweynuhu la joojin maayo, sababto tahay madaxweynuhu iminka mucaarad male, labada goleba isaga aqlabiyadda leh. Haddii dib loo dhigo, waxa weeye dowladdii oo in badan sii shaqaysay. Haddii golayaasha dambe la doortay, dee mucaarad badan baa jiraya, waxaa laga yaabaa in mucaaradku aqlabiyadda yeeshaba. Halka markaaynu kaga nimaadno dhinaca baraha bulshada, waxaad arkayseen wax allaale iyo wixii oday koofiyad lahaa, ama magac ha lahaado ama masab ha lahaado ama mid iska saaqidaba ha ahaado, qofkii hadli karayay meel buu soo taagay. Shaqada ayaa u dirtay. Ma xuma qofku markuu shaqa isu diraaba baana xumaynba, laakiin arrimaha qabyaaladda abuura, arrimaha bulshada kala qaybiya, arrimaha laysku dilo, waxa ugu badan arrin oday afkii ka soo yeedhay. Shaqadan haddaba iyada oo dayacan bay arkeen. Sababtu tahay waxaynu leenahay gole guurti. Weli miyaa aragteen golaha guurtidu? Dadku way isdilaan, waxyaabo la isku dilayaana way jiraan, wax walibana way yimaadaan, tabashooyinku way yimaadaan, laakiin cidda roolkaa qaadan kartaa horta wasaaradda arrimaha guduhu waa shaqada ugu weyn ay qaban karto. Maaha in boolis loo diro oo dee maaha dad lasoo xidhayo, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu way ballaaran tahay. Sidoo kale golaha guurtida waa odayaashii dalka. Weli meel ay guddi ay yidhaahaan toddobadaa guddi aanu u dirnay waxaa beera isdilaya miyaad aragteen? Dee anu ma arag cid gaar ahoo iyadoo abaabushay oo la yidhaaho guddi ka socota golaha guurtida iyo heshiisiiska beelaha. Dadka kaleo dhan roolkooda way qaadanayaan, culimada iyo odayaasha kale dhaqanku way qaadanayaan. Golaha guurtidu horta maxay ka shaqeeyaan? Ma maalinta mudukordhinta loo yeedhaa iyo maalinta DB la ansixinayo kale? Waa fahmi waayba anu taa.
Shaqadanna waxaa iskale golaha guurtida inay 70 habeen hadday ku qaadanayso ay halkaa ku dhaxaan sidii ay nabadgelyo uga keeni lahaayeen. Waa odayaashii dalka, mushahar bay ku qaataan. Sababta ay mushahar ku qaataanna waxaa ka mid ah in ay cid kaste oo xagga dowladda iyo xagga beelahaba ay dhexdhexaadiso cid kastoo is haysa. Haddaba taas yaa awood u leh oo diri kara? Waxaa abaabuli kara dowladda dhexe, madaxweynaha ayaa guddi ka magacaabi kara, iyagaas abaabuli kara. Laakiin sababtan idiin sheegaya, madaxweynuhu horta sababta iminka uu u diri la'yahay amaba uu dee guddidaasi ile way shaqayn lahayde. Horta marka hore guddidan waxaan waa shaqadeedii. Waxay rabaan marka la yaaho halkaa nabadgelyo ka keena ama arrintaa wax ka qabta ama guddi ahaan loo magacaabo, horta marka hore budget bay rabaan. Dee waxay doonayaan iminka maanta oo kale Ceerigaabo ama Seylac oo kale dagaalka iminka ka socda, haddii la yaaho sagaal guddiyaa loo magacaabay oo golaha guurtida ka socota, ugu yaraan waxay doonayaan lacag gaadhaysa $300,000 iyo wax ka badan inay ku dhaqaaqaan. Madaxweynuhu markaa 300,000 oo dollar uu toddobada guddidaas siinayo, oo dee la odhanayo shidaalkii, hudheel seexashadii, gudhuu gadha, waxaas ma jiraanba, been weeyaan. Soomaalida meel kastoo aad tagto, tuula haddaad tagto, iyadaa ku casuumaysa. Qofkaad u tagtaa isagaa ku casuumaya. Shidaal waa laga yaabaa inuu ka baxo baabuurtaasi ay socoto, laakiin goob kastoo ay tagaan cidda mas-uuliyadda iyo martigelinta iska leh ee casuumaysa waa cidda joogta. Qof Soomaaliya qofka socdaa wax siiya hadday ugu yar tahay dee qof xaalo.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimid inaanu weydiisan doonno xukuumadda jid sharcina u mari doonno magdhow, waa kow.
iyagu leeyihiin oo lacag la'aan aanay ku dhaqaaqayn oo ay ka dhigaan wax waajiba in lacag la qaato oo lagu howlgalo.
Laba, inaan arrintaa ay sameeyeen guurtidu inaanu iyadana u mari doonno jid sharci oo ah inaanu geyno maxkamadda sare dastuuriga ah. Horena way u dhacday, maantana way dhici doontaa, waana la iskugu iman doonaa.
Annagu u soo qaadan mayno dadka Jamhuuriyadda Somaliland kaalkulaytaro odhan mayno intaasaa nagaga baxday, faa'iidihii khasaarana isbarbardhigi mayno.
Waxaa markaa aan odhan lahaa odayaasha dhaqanka buuqaya kale iyo koofiyadaha badan ee meelaha ka muuqda.
Waxaanu u soconnaa waajib dastuuri ah.
Golaha guurtida ila kole lama doortee gurmudha loo
Hadalladii foosha xumaa ee qadafka ahaa ee qaar ka mida xildhibaanada ka soo yeedhay ee ahaa way nagu yartay in ummadda reer Somaliland iyo shacabkii dadka soo doortay ee loo shaqayn lahaa sidaa loola hadlaa, iyada oo xaalado adag lagu jiro, waa yaqyaqsi.
Dalka meeshii dab ka baxo ciddii qaboojin lahayd mar walba cidda sii shida baaban malanaya, waa cidda sii shidaysaa malanaya si ay uga faa'iidaystaan.
Ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa kii ugu cuslaa abid ee madaxweyne jeediyo, isagoo ku adkeeyey in doorashadu ay dhici doonto.
Waayo dagaalkani dad badan oo
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle.
Howlahaasi socdaan.
Waxaa maanta halkan iskugu yimid dhammaan musharaxiinta
in loo baahdo ku talagala. Baahidaasina waxay keenaysaa
Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka intii soo gaari karaysay shirka muhiimka ah.
Isaguna ilaashado.
Maalmahanba waxaa noo socday shirar, waanay runtii sii socon doonaan shirarku.
Waa qorshayaasha anigu aan fikir ahaan ka dhex arkay bulshada iyo isqabsiga, waayo wax meel ka dhaca lamaba dhammayn kari waayo.
Labadii maanta waxaan halkan ku duubi doonaa Ka kooban qodobo.
Halka ay ka bugto unbaa dee la baaraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 2dii bishii shanaad 2026-ka
Laakiin waxaa jira Awr dee nina rarayo, nina furayo.
ku madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku daneeyayaasha doorashooyinka ujeed qaadacaadda muddo kordhinta guurtida ee sharci darrada ah.
Dee ama gaari nina rogayo, nina rarayo. Weligii miyuu buuxsanaya? Waa maya. Sababta laga rogayo maxaa la rabaa?
Mudane madaxweyne, annagoo ah musharaxiinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si wada jir ah kuugu soo jeedinaynaa inaad qaaddo tallaabo hogaamineed oo cad oo lagu badbaadinayo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Taasina waa taas. Waxa weeye dab kasta oo baxaya shiday Aniga muuqaalka xagga hore sheegay. Waa inta koofiyadda sidata iyo inta siyaasiyiinta iyo qof dan leh.
Waxaan kugu boorinaynaa inaad raacdo waddadii hore loogu guulaystay ee lagu qabtay doorashooyinkii 2005-tii iyo 2021-kii ee ay raaceen madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshada iyo deegaanka ishaya. Weligood way isqabeen. Marka ay Waxyaabaha lagu dhexdhexaadiyo waxaa ka mid ah wax muuqda inay isku qaban karaan.
Adigoo ka shaqaynaya in doorashada ku qabsoonto wakhtiga ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka oo dhan 10-ka bilood, balse waa in arrinkaasi kaa go'naado, mudane madaxweyne, adiga iyo komishanka, iyadoo aan la tixgelinayn muddo kordhinta guurtida ee 27-ka bilood ah ee sharci darrada ah oo baalmarsan qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo jeedintii madaxweynaha iyo komishanka.
Waxaa iminka jira dagaaladaa socda marka aan macno badan u sameeyo, kaas wuxuu ka bilaabmay buugga halkaasaan ku qabanaynaa, lagu qaban maayo. Baashu dib u mashruuc bay. Dabeetana dagaalkii dee iminka halkaas fasaxay ay ku dhex jireen dee waa la wadaag Kuwa daacadaho beelaha ka mid ahoo siyaaba qaar u hadlaya waa arkaysa.
Sidoo kale waxaanu kugu adkaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad ilaaliso ballanqaadyadii aad hore u qaaday ee ku saabsanaa qabashada doorashooyinka inay wakhtigooda ku dhacayaan ee marar badan aad ku ololeysay adiga oo hogaamiye ama guddoomiye, adigoo ahaa wakhtigaasi guddoomiyihii Xisbiga Wadani, adigoo madaxweyne ah, adigoo musharaxa, inta jeerba waad ku ololeysay, mudane madaxweyne.
Qofka daacadda ku dhex Sidoo kale dagaalada imika ka socda galbeedka ama bariga aan waxay ka bilaabantay macnaheedu waa waddada macnaheeda garan waaye.
Mudane madaxweyne, dibudhac kasta oo dheeraad ah wuxuu dhaawacayaa kalsoonida shacabka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna. Waxaanu isbaaro u noqonaynaa ictiraafka dalkeenna uu maalmahan raadis weyn
oo lagu kala bixi karo Dhexdhexaadin karaa rag isqabtay.
ugu jiro. Aynu maalmahan raadis weyn ugu Waxaana ka dhalan kara kacdoon shacab.
laakiin ay sooba bandhigi lahaayeen. u tagtay ama dowladda ha noqoto ama cid kale oo rool ka qaadatay.
Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad hormood ka noqoto go'aan mideeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horseeda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonto 10-ka bilood ee komishinku codsaday. Mahadsanid.
War-saxaafadeedkii ama go'aamadii aanu isla garanay, haddii aanu nahay madasha daneeyayaasha doorashooyinka, halkan waxaa ka akhriday Filsan. Waxaana intaa ku kabayaa ama aan ku darayaa yuun waxa weeye qodobo aad u koobkooban. Kow, waxaad mooddaa Somaliland gebi ahaanba inay ku fashilantay jidkii dimuqraadiyaddii dunida ka iibinaysay. Maanta laba jeer bay dalka ka dhacday doorasho golo wakiilo, laba jeerna dalka waxaa ka dhacay doorasho golo deegaan. Taasi waxayna tusaysaa maanta dunida waxaynu u iibgeynaa inaanay jirinba. Laba, dunidu waxa keliya nagu qiimaynaysay waxay ahayd inaynu u sheegno inay halkan lagu doorto doorasho ay u siman yihiin ragga iyo haweenka. Dhammaan haweenweynaha maanta halkan taagani waxay diyaar u yihiin inay iyagoo u tartamaya golayaasha deegaanka ay maanta ka maqan yihiin inay weydiistaan dadka shacabka reer Somaliland codkooda. Tiina waxaa laga kordhiyey si sharci darro ah oo baalmarsan soo jeedintii komishanka doorashooyinka qaranka, taasoo iyaduna qaranka guud ahaan ku ah ayaan darro weyn. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sheegay inaanay jirayn doorashooyin wakhtigooda dhaafaaya. Farriintan isaga toos ugu socotaa. Halkan maanta waxaannu iskugu nimid inaannu weydiisan doonno xukuumadda jid sharcina u mari doonno magdhow, waa kow. Laba, inaan arrintaa ay sameeyeen guurtidu inaannu iyadana u mari doonno jid sharci oo ah inaannu geyno maxkamadda sare dastuuriga ah. Horena way u dhacday, maantana way dhici doontaa, waana la iskugu iman doonaa. Waxaa kaloonu cambaaraynaynaa hadalladii foosha xumaa ee qadafka ahaa ee qaar ka mida xildhibaanada ka soo yeedhay ee ahaa way nagu yartay in ummadda reer Somaliland iyo shacabkii dadka soo doortay ee loo shaqayn lahaa sidaa loola hadlaa iyada oo xaalado adag lagu jiro. Waa yaqyaqsi. Somaliland madaxweyne Cirro waxay maanta uga fadhidaa waa cadaalad, waxay uga fadhidaa waa dimuqraadiyad, waxay uga fadhidaa waa doorashooyin. Wixii uu sheegay baa laga doonaya ee dunida muxuu sheegi doonaa? Intaasaan uga fadhinaa, marti looga yahay. Somalilandna waxay doonaysaa doorasho wakhtigeedu ku qabsoontaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Mar labaad waxaan madaxweynaha u diraynaa fariin ah in doorashadu wakhtigeedii ay in doorashadu aanay muddadaas ahayd muddo xaaraana ee komishinku ay kordhiyeen golaha guurtidu. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, deegaano dhan ayaa ka maqan golayaasha. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu ku leenahay deegaanadaas ballanqaadkaagii ayay kugu codeeyeen markii hore. Sidaas ayaanaanu kaa filaynaa in aad maxkamadda geyn doonto oo aad sidii madaxweynayaashii hore ay yeeleen muddada aad ku adkaysan doonto muddada komishinku ay soo jeediyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, waxaanu ku leenahay deegaanada gobolladaasu, deegaanada aan matalaadda ku haysani u dulqaadan maayaan inay golaha ka sii maqnaadaan. Markii hore way aqbaleen doorashadii hore, iyagoo wada dhacay bay aqbaleen, laakiin iminka in muddada intaa leeg la kordhiyo marnaba aqbali maayaan. Waxaanu kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, oo aanu ku leenahay deegaanadaas waxay u hadli doonaan si gaara, waxaanay ka dhex hadli doonaan madasha doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku noqo waxaa xaaraantaa ay soo dhoodhoobeen golaha guurtidu. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadalkii waa la dhammeeyey. War-saxaafadeedkaasi ayay ku midaysan yihiin musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Intii maanta soo haleeshay ayaa halkan iskugu timi, intii badankoodana aanu codkooda ku hadlayno. Waxaanu isku raacsanahay war-saxaafadeedka. Waxaa ku daray Nuuraddiin iyo walaalahayga kale ayaa iyaguna sii raaciyey intii ka dhinay. Anu waxaan doonayaa madaxweynaha qaranka oo la filayo berri ama berri dambe inuu waddanka soo gaadho oo kusoo guryo noqdo, si nabada Allaha ugu soo celiye, in uu xasuusto xaqii shalay uu u lahaa in doorasho la qabto, in maantana dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqani ay xaq u leeyihiin inay soo doortaan mudanayaasha baarlamanka ama golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa kii ugu cuslaa abid ee madaxweyne jeediyo, isaga oo ku adkeeyey in doorashadu ay dhici doonto wakhtigeeda. Waxaanu Cudurdaar u raadinaynaa oo aanu aqbalaynaa muddadii farsamo ee guddiga doorashooyinku soo qaateen ee ay dalbadeen 10 bilood gudahood inay doorashadaasi ku qaban doonaan. Laakiin waxaa intaa ka badan ee ujeeddo weyn oo loo cuskaday aanaan arkayn. Waxaanu u aragnaa inay xadgudub ku tahay muwaadiniinta, isla markaana wararka soo baxaya ee xildhibaanada qaar inay maanta golaha joogaa ay xisaab la soo fadhiistaan iyagoon maalin qura soo bandhigin muddadii 5ta sannadood ahayd ee la doortay wixii ay qabteen, iyagoon shacbiga ku soo warcelin, inay kaalkulaytara soo qaataan oo idhahdaan intaasaanu bishii samaynaynay, intaasaa nagu baxday. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Annagu u soo qaadan mayno dadka Jamhuuriyadda Somaliland kaalkulaytaro, odhan mayno intaasaa nagaga baxday, faa'iidihii khasaarana isbarbardhigi mayno. Waxaanu u soconnaa waajib dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday ama damaanad qaaday muwaadinka inuu waxna doorto lana doorto, si geediga dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeennu hore ugu socdo, si muwaadinku mar kasta xaqiisa u tijaabiyo, si qofka mas-uulka ah ee lasoo doortay mar kasta marka muddo xileedkiisu dhammaado uu dadka u hor yimaado, oo haddii uu wax fiican qabtay oo lagu qancay shaqadiisana loogu celiyo, haddii kalena muwaadin kale oo halkaa ka sii wada loo doorto, in uu socdo hanaanka doorashooyinku. Hanaanka doorashooyinkuna wuxuu ku socon karaa mar kasta muddo xileedkeedu markuu dhammaado inaynu hore uga soconno. Madaxweyne, waxaan mar kale ku celinayaa caadada xun ee muddo kordhinta inaad noqoto madaxweynihii soo afjari lahaa. Waxay shacbiga Somaliland mar kale kaaga fadhiyaan ee shalay kugu garab taagnaa in doorasho la qabto, in maxaanku dhahda maantana aad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee ka qabta labadaa sannadood iyo saddexdaa bilood ee aan xataa la hubin labadaa sannadood iyo saddexdaa bilood markay dhammaadaan in doorasho dambe la qaban doono, duruufaha jira iyo xaaladahaas soo muuqda markaynu eegno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa adigay shacbiga Somaliland marti kaaga yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.